Leeyihiin fanaaniintu waxay ku jiraan geedaasha daahay ku jiraan, daaha gadaashiisa ku jiraan, nacmana fanka ugu soo noqday. Marka waanu waxay ila tahay fikirkayga markaa yani ka dhiibta, ani waxay ila tahay in uu Maxamed BK mar hore uu la xameeyey heestan, uu laxan saaray, laakiin hadda lasoo saaray. Saasay ani ila tahay. Nin kusoo laamay ninkaasi fanka uma ekin. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiilan jecla, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga, intuba waa adeelkaaga. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad ba masantahay. Haddaad nagu soo birteen, soo dhawow. Haddaad weli nidaan subscribe saarina, subscribe saaro, gambaleelkana furo, videogana sii share gara, like iyo comment, intuba waa adeelkaaga. Channelkii hore maaha, channelka waa channel cusub. Marka asxaabta, like-ta, commentiga, share-ta, intaba. Hadduu subscribe ku saarna, subscribe saaro. Maanta waxaan ka hadlaya waxaa waaye alfanaan BK. BK marka fanaan ma waa ka baxay, Cabdihanina fanaan ma waa ka baxay, laakiin waxaa soo noqotay sheeko ah BK fanka ugu soo laamay iyo Cabdihani fanka ugu soo laamay. Sheeko saas hadda soo noqotay. Sheekana mayna waa iska waxa jira weeye, soo meel laga arkay dee, macnaha caddayn caddayn leh. Marka Ugbaad Aragsanba waxay soo qaaday hees la idhaahdo Albaabka Khayr Kale. Ha, Albaabka Khayr Kale hees la idhaaho Ugbaad Aragsan soo qaaday ayaa waxaa soo laxameeyey oo laxanka iska lahaa, eriyadana waxaa iska lahaa Maxamed Jacayl Koriye, laxankana Cabdihani Sheekh, Cabdihani Xaashi baa iska lahaa. Cabdihani marka si kastoo sidoo dhan dadkoo dhan og yihiin, fanka waa ka baxay oo shee adigu iska dayay dee fankii, ma fahanti? Maaduu mar fanka ka baxay, qasabma qofku inuu sheekh noqdo, qasabna maa inuu maxay hayteele uu dee wacdiyo, laakiin fankii uu ka baxay. Waxa kale uu qabto ma ogin, laakiin fankii waa ka baxay, asagaana sheegay inuu ka baxay. Marka heestan waxaa laysku haystaa iyaa soo laxamiyey. Ani fikirkayaan ka dhiibana. Marka heestan qofka soo laxameeyey, meesha lacag waa ku qoray Cabdihani Xaashi, waaba ku qorantaa, waa soo laxameeyey. Muusigana Ilyaas Indirs baa iskale, codkana Ugbaad Aragsan, editingana Khadar Waqal, Waqal Studio baa iskale, waa ku qoran halkaas, ma fahantay? Heestana Ugbaad Aragsan baa qaatay, waxaana la qaaday 2021-ka, waa hadda sanadkan ku jirno, bisha waqtiga taan ma garanayo. Meesha waxaan ka arkooyaa uun views 32 ay haysato, keo views haysataa, 1000 oo like ay haysataa. Waxaana la qaaday bishana hadda ku jirno 18-keegii 2021-ka, waa waqti dhow. Marka dad baa lahaa uu kusoo noqday. Aanu fikirkayga markaa ka dhiibto, waana dhici kartaa inuu kusoo noqday uu dee wax la xameeyo, waana dhici kartaa inuu heestan mar hore uu la xameeyey oo weli la qaadin, intuu ka bixin ka hor inuu la xameeyey oona weli la qaadin oo hadda lasoo qaado kartaa inuu mar hore intuu qaaday uu hadda la xameeyey, uu laxanka usoo saaray, usoo noqday fanka. Dadka qaar waxay leeyahay haddii heesta la xameeyo dembi maaha. Wallahi anu ma garanay haddaa heesta la xameeyo inay dembi tahay iyo inaysan dembi ahayn, taas ma kala garanayo. Laakiin haddii mar laxan iyo waxaan anu ku arkay, waxaan u malaynayaa inkastay fanaaniin badan ay fanka kusoo laalaameen oo fanku in imika lagu soo laamo ayba dadka qaar ay waxba u arkin, oo fanaaniintu intay ka baxaan haddana fankas kasoo laamaan, oo dad badan kamid yihiin Liil Baliil, Hani, maxay hayd, adu fanaaniin aad u badan baa fanka kusoo laabtay intay ka bixeen. Marka fanaaniin ka baxday oon kusoo laamina way jiraan, waa daf. Laakiin waxaan ka yaabay, anila wayaa ka yaabanahay, heestaba mar hore la xameeyey, fanaaniinta ma daaha gadaashiisa ku jiro oo weli raba inay fanka kusoo yar laalaamaan? Sheekadu ma fahmin. Marka saas waaye. Anu kulli waxaan fikirkayga u malaynaa inuu Cabdihani uu mar hore uu heesta sameeyey, laxanka nacam sameeyey, heestana maanta lasoo qaaday, sanadka horna uu heesta u laxameeyey. Taasna waa iska dhici karta oo suurtagal. Adu waa la sugaya wax la hubo, laakiin maaha. Haddana waxaa hees kale soo laxameeyey Maxamed BK. Isaguna hees wuxuu soo laxameeyey oo Ugbaad Aragsan. Labaduba isku dharna way qaadaysaa, wallaahi isku dharna way qarna way sidataa, isku dharna way labada heesba sumiyaa loo sameeyey. Markaas anigu waxaa u maleeyaa maadaama isku dhar yihiinna inay heesta mar hore la laxameeyey, waa saan u malaynaya. Tan heestana ereyada waxaan u malaynaya isku dharna way yihiin heestan oo dhar keliyaata ayay wadataa. Heestan ayaa markay qaadatay, heestan wax ku qoran Ugbaad Aragsan, intaad sacab tumi lahayd adiga ha lagu tumo. 2021-kiina waa la qaaday, iskula xillina waa la qaaday, mooya waa yaab, isku xillina waa la qaaday. Wallahi waxaa dhici karta iyadana inaa mar hore uu Maxamed BK u laxameeyey, uu laxanka saaray, laakiin hadda Un lasoo qaaday oo asaguna kusoo laabay. Waana suurtagal inuu asaguna kusoo laamay, waana laga yaabaa inuu asaguna kusoo noqday amba inuusanba kusoo noqon, uu dee weli waxaan ayuu iska yahay yacni sheeko sheeko, ma fahantay? Marka laakiin lama hubo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin fanaaniintu waxay ku jireen geedaasha deehay ku jireen, deeha gadaashiisa ku jireen, nacmana fanka kusoo noqday. Marka waanu waxay ila tahay fikirkayga markaa yani ka dhiibta, ani waxay ila tahay in uu Maxamed BK mar hore uu la xameeyey heestan, uu laxan saaray, laakiin hadda lasoo saaray. Saasay ani ila tahay. Nin kusoo laamay ninkaasi fanka uma ekin siduu u baxayay, nin kusoo laamay fanka. Marka saasaan u malaynaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin fankuu kusoo laamay, waa lagu soo laamay, fanaaniinta qaar oo kusoo laameen, heestan baa screenshot loo soo wada qaaday, waxa soo la xameeyey BK, waxa soo la xameeyey Cabdihani, waa fankii, waa lagu soo laamay. Ani labada nin, labada fanaan ilama eeko inay fanka kusoo laamayaan. Aad iyo aad weliba maba ila ekeynba. Rag mar hore baalkan ka tashtay hayeen uu ka baxay, ma fahanti? Marka saasaan leeyahay asxaabteeda. Aad iyo aad baa maasanta haddaa video daawatay. Video ku xig intaan ku kulmaynan waxaa ku leeyahay bye bye.